Ninkan aad meeshan ku arkaysiin waa nin loo baahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in laga qabto. Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Ogaansho.
Waa beentii, ninka magaciisa waxaa la dhahaa Cumar Inshaar. Kusoo dhawaada videogana maanta uga hadlayno ninkii Dirisle Cabdi ahaa oo ku dhagan Cumar Inshaar. Marka waa isla fiirin doonaa wuxuu ku haysto iyo waxa uu ku eedeynaya ninkaas inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Kusoo dhawaada channelkeena mar kale, waa mahadsantihiin.
Waana nin maskaxdiisu ay qaabkan u shaqayso. Soomaalidoo dhan anaa ugu muhiimsan, anu unique baanahay, dadkoo dhan waan ka duwanahay, aniga un hala i dhegaysto, ana amiir jecelna inay wax maamulaan ama la dhaho ninka ha laga dambeeya, isaga keliya taa aqoon leh.
Horta ninka Cumar Inshaar la dhaho oo channelka Ogaansho iskale, inta aqaanay in yar ma ahayn, sanado badan baa daawanaya channelkiisa, weligiina kuma arkin waxbaa maamulayaa iyo anaa dadka ugu cilmi badan iyo waxaa meel ku leeyahay. Marka Dirisle Cabdi waxaa moodaa waxaan jirin inuu soo sameysanayo waxyaabo badan. Qofka biniaadanka khalad wuu ahaan karaa, laakiin waxyaabo keliga inaad iska soo samaysato dhaadi qofka waxaasuu sameeyey maskaxdiisa ku jira, see u ogaataa maskaxdiisa, waa midda isweydiinta mudan.
Wuxuuna ka mid yahay dadka aanan aqoon sida dadka loo raaligeliyo. Manaha raalli ahow ma yaqaano, sababtoo ah wuxuu mar walba u maleeyaa inuu isagu saxsan yahay.
Horta ninkan Dirisle Cabdiya maaha waxa Cumar Inshaar hadda dadku dumarba wax ka sheegaya waxaas inuu ku haysto. Ninkaa wuxuu ku haystaa wax yaan hore uu ka sheegay Cumar Inshaar, uu yiri waxyaabaha afxumaa bay channelkooda kusoo gudbiyaan oo ku sheegaan inta videoga ay duubayaan. Intaasuu ka xanaaqsan yahay oo ninka u haystaa. Teeda kale, maan u maleynaya intaasoo dhan inuu sugaya in raalli ahow la dhaho. Maxaa nin weyn intaa leeg in raalli ahow la dhaho muxuu ka sugayaa? Bal aan sii wadno, bal ninkan cuqdada ku jirta iyo waxa uu ka tabanaya ninkaa haba noo sheegay.
Tusaale ahaan, hadduu rabo macallin inuu ku raaligeliyo, sidaanoo kale kuu raaligelinaa. Haddii ay ereyadeedu ku dhibeen, haddii aad u malaynaysid in aan ku dhibaateeyey, iga raalli ahaw. Macnaha toos intuu kuugu imaado kuma dhahaayo "Khalad baan galay, sorry." Wuxuu ku dhahaa haddii. Waa dadka macnaha qaabkaas u hadla.
Almacno hadda ninka Dirislaha ninkaa wuxuu ku haysta waxaa weeye Soomaali maxaa waa ka xumaa u tiri miyaa? Waxaa khaladkaas haddaa kaa galay ama waxaa ku yidhi hadday ku dhibeen waa ka xumaa, raalli noqo, iyo khaladkaasaan kaa galay, sorry, maxay ku kala duwan yihiin hadda? Keliya sorry iyo waa ka xumaa iyo raalli noqo, intaa Soomaaliya iyo Ingiriis keliya ku kala duwan yihiin, wax kale maaha. Teeda kale, maxaa kaloo rabtay ina sorry haddii aan lagu dhihin, haddaan lagu dhihin waxaa soo gudbiyey hadday ku dhibeen waa ka xumaa, maxaa kaloo rabtay? Ma wax in lagu keeno lagu dhaho waa la maslaxayaa iyo sidii gabdhaha yaryarka baalkiga?
Ama ay qaabkaas maskaxdooda u shaqayso. Wuxuuna ku jiraa dadka wax u sameeya si ay faa'iido u helaan keliyaata. Macnaha wax uma samaynaayo si uu dad u caawiyo ee wuxuu u samaynaa si uu isagu faa'iido uga helo. Tusaale ahaan magac, tusaale ahaan wuu aqli badan yahay, tusaale ahaan ninkaa lama gaadho, tusaale ahaan ninkan waxbuu bartay.
Horta taas qodobka ugu raacsanaa, ninka inuu wax usoo dhigo inuu wax ka faa'iido, oo hadday kharash ahaatay hadday wax kale ahaataba, waxyaabaha kale oo sheegtay. Dadka biniaadanka oo dhanna saasay sameeyaan. Waa wax caadiya qofka inuu wax u sameeyo wuxuu asna faa'iido ka helayo, dadkuna faa'iido ka helayaan. Laakiin haddaba waxay leedahay muuqaalada reactionka aad soo dhigtid dad baa ugu faa'iideynaya, dad baa muuqaalada reactionka hadda ma waxay leedahay caawin bay iga yihiin iyo tabarucaad dadka masaakiinta ku caawinaya. Waxaa wax caqli gelaya baa qofna muuqaal intuu soo dhigay uu wax uga hadlayo qof kale inuu cilmi ka faa'iido maaha, muuqaalkaasi tabarucaad iyo caawin uu ka helayo ma jirto.
Macnaha waa dadka mar walbaba attention seekerska ah ee wax raadiya, attention unbay rabaan bis. Macnaha saasaan sameynaya si ay dadku saa ii dhaxaan oo kale. Macnaha midda kale ee dadka noociisa ay jecel yihiin waxa waaye.
Horta ma sheegi karo anigu Cumar Inshaar inuu attention raadinayo, oo maba arkinba isagoo laba qof oo isfuray iyo qof lasoo qarxiyey waxyaabaha ka hadlaya si attention uga helo. Laakiin waxa keliya ogaa waxay tahay adigu inaa Cumar Inshaar oo qof dad ku dhegan yihiin intay aragtay aad kusoo biirtay oo aad is leedahay dadkaasi ha ku dhahaan ninkaas Cumar Inshaar wuu qaldan yahay, Dirisla saxan oo kaa una taageer, oo xataa gabdhihii niikinayay adhahaysi waa gabdho fiican si aa attentionka u heshido lagu dhaho.
Cumar Inshaar waa khaldan yahay, Dirisle Cabdi waa ka fiicano, wax fiican buu sheegay, gabdhihii uu taageeray. Intaa keliya ogaa.
Yihiin waxa waaye, adiga oo macal ka saxsanaa 199gii, still waxay sugayaan inta ay revenge helayaan. Macnaha kaama harayo ilaa uu kaa aarsado mooyaane. Still adiga oo saxsan wuxuu raadini meel aad ka qaldan tahay ama meel aad ka qalloocsan tahay si uu toosh kuugu ifiyo.
Horta sifada qofka ay sida fiican ugu sifaysmayso waa Dirisle Cabdi, sababtoo ah ninka Cumar Inshaar baa yaan hore video uu ka sameeyey asagee nin siki Soomaali la dhaho ay waxyaabo xoogaa adugu amba wax weyn aan u arki lahayn, laakiin aduu ninkaasi uu yiri waxa waa laga fiicnaa inay waxa dhahaan buu ka xanaaqay. Ilaa iyo markaana wuxuu la sugayay mar ay Cumar Inshaar cid isqabsadaan si ugu dhex daarto, ugu tuubaraaco oo wuxuu u qabo oo caloosha ugu jiro oo dhan uu ugu soo bandhigi lahaa. Marka qofkaas, qofka revenge-ga raadinayay, qof kale maaha, waa adiga. Anu ma arkin Cumar Inshaar oo Dirisle Cabdi revenge ku sameeyey intuu waa hore wax ku sameeyey, weli ma arkin. Halkaa video keliya kaa sameeyey, halkaa video oo sanad ka soo wareegay ilaa hadeer wakaa ku dhegan tahay oo aad leedahay ninkaas saas weeye, saas weeye, adoon xataa waxaa laga hadlayay, waxa laisku haystaba xataa aadan ka hadlay.
Isku dayaa ama uu sameeyaa in uu dadka u faa'iideeyo oo ay dhahaan, "Niyo, wallaahi bilaahi, ninkan wuxuu maanta ka sheekeeyey sheeko aan wax ka faa'iiday, oo macnaha fiidiyoga 10-ka daqiiqeen daawaday, alxamdulilah, maanta waxbaan bartay." Laakiin dadka daawanayaay ma ogo in uu ninkaani rabo in uu maskaxdooda bedelo oo uu macal ka dhaadhiciyo, "Ani keliyaatuun baa jira, ani keliyaatuun baa fiican, ani keliyaatuun baa."
Ilaa hadda ma fahmin ninka wuxuu saas oo dhan uga xanaaqsan yahay oo uu leeyahay ninka wuxuu leeyahay aniga keliya fiican. Keliya ninka wuxuu soo bandhiga waxay ahayd hadallada aad dhahaysid waa hadallo laga ficilaa oo xun oo ciyaal baa ku daawanaya ilaa intaa keliya ahaayeen. Laakiin aniga keliya fiican iyo aniga keliya fiican iyo maskax baa la bedelaya. Xataa waxaa ogaa ayaantii hore isqabsadeen Cumar Inshaar iyo Dirisle Cabdi inuu xataa usoo qaatay oo yiri, "Anigu waa kaa yarahay, adoo iga weyn maxaa waxaa igu soo miyaa?" Waxyaaba saas waxaa wax qof weyn ku hadla maaha.
Haddaba aan usoo laabana barnaamijka aan fiidiyowga dhan uga hadlayno. Ninkan hal maalin unbuu soo toosay mooyaan, malaha jawigaa ka khaldanaa, gabadhaa ku adkaysay, adiga wax lee dhacay. Horta hal mar uu soo kacay, Twitter uu aaday, wuxuuna soo qoray qoraalkan aan hadda idin akhrin doono. Gabadhu marba haddii ay sawiradeeda baraha bulshada soo dhigto waa raqiis, oo macnaha waa eber, waxba maaha, mudane.
Horta waxaa soo xasuusta markay gabdhuhu Xaliye iyo markay wax ka sheegayaan oo dhahaan Xaliye gabar horaa qalbiga kasoo jebisay, wuxuu dumarka wax uga sheegayo gabar horaa kusoo daadisay iyo waxyaaba noocaas. Ninkaa weyn waxa adeegsado ma ahayn. Waa mida kale, ilaa hadda ninkaa wuxuusa fahmin waxay tahay qofka inuu aragti yeelan karo oo waxaas uu aragti ka yeelan karo, uu kasoo horjeesan karo, yeelina karan, uu dadka uga digi karo, una iskala dayn karo. Adigu laftigaaga ninkaa hadda wuxuu rabaa inuu dadka wax u sheego. Hadda anigu dhaho ka waran, ninkaa Dirisle Cabdi wuxuu rabaa inuu dhaho keligay baa fiican, Cumar Inshaar uu khaldan yahay, dadka oo dhan way khaldan yihiin, ani keliyaa saxan buu leeyahay. Haddaa dhaho maya, qof kasta fikrad buu leeyahay, waxaasna waxna way la khaldanaan karaa, waxna way la saxsanaan karaa. Haddii adigu waxay kula saxsan yihiin hayso adigu, hadday kula khaldan yihiin adiga hayso, wax weyn maaha, dadka oo dhan baa kala duwan. Adoo haddaad jeceshahay gabdho social mediaha, gabar TikTok ka niikisay baalkii haddaa ku haysatid, cidnana kuguma haysato. Waxaa saas oo dhan uga xanaaqday meesha ma yaalaan.
Iska ilaali in aad nolol la wadaagto noocaas oo kale, mudane, uu dhahay. Aan iska ilaalina muna dhihin mudane. Taa macnaheedu waxay tahay isagu mar hore iska ilaali, isagu waa wiilkii fiicnaa. Macnaha mudane markaa aduu kula hadlaya, aduu rabaa inuu ku bedelo, aduu rabaa noloshaada inuu kuu kontaroolo. Haddii aad hesho, iyaanan lagaaga hormarin gabadh asturan oo aanan muuqaaladeeda iyo sawiradeeda baraha bulshada laga arkin.
Maxay tahay ilaa hadda ninkan wuxuu ugu soo celcelinayay noloshaada kuwa ku kantaroolaya? Maxaa isaga kugu kantaroolaya? Qofka waxuu kuu sheegay waxaa qaado ama ha qaadan, aday kugu xiran tahay, cidnana kuguma kantarooleyso noloshaada. Adiga xor u ah inaa wax qaadatid iyo in kale. Teeda kale, mar hore aad sheegay haddaa jeceshahay aduu gabdhaha TikTok ka nikiya iyo kuwa kale, dad baana jeclayn, dad baa sheekhyada jecel iyo gabdhaha guryahooda jooga. Marka qof walba dooqiisa ha ka ciyaaro. Aduu haddaada jeclayn, nin kalaa jecel, haddaa adigu kasoo horjeedidna qof kalaa taageersan. Marka wax weynba maaha.
Marka uu sidaan soo qoraayo, isagu isla saxsan yahay.
Sababtoo ah fiidiyogan markii aan bilaabaynay maxaa idin dhahay? Ninkan wuxuu aaminsan yahay isaga keliyaata inuu wax maamulo, isaga keliyaata inuu number one yahay, isaga keliyaata inay noloshu tahay, isaga keliyaata inuu youtuber yahay, isaga keliyaata inuu dadka wax ka dhaadhicin karo, isaga keliyaata inuu dumarka wax u sheegi karo, isaga keliyaata, macnaha waa isaga keliyaata bas. Isaga unbaa macnaha is aaminsan, dad kale ma aaminsano.
Soo hadda hadalkaaga sidaa ka fahmay, ninkaa waxaa ku eedeynaysa waxa weeye inuu ilaahnimo sheegtay. Ilaa wax kale ma aha. Teel maanta waxaad leedahay "Aniga keliya, aniga keliya," buu yiri, "aniga keliya, anaa ugu saxsan, anaa adduunka dhan maamula, anaa baalkii." Waxa ninka ma ilaahnimo ku eedeynaysaa? Ma intuu meel soo istaagu yiri "Anaa ilaahay," si Fircoon oo kale yiri "Anaa rabbukum alaclaa"? Waa maxay si wax u socdaa? Aniga keliya, aniga keliya, aniga keliya teel maanta ka dhamaan laada. Ninka hadduu wax ku saxan yahayna waa ka qaadanaysaa, hadduu wax ku khaldan yahayna wuu ku khaldan yahay, waa bini aadan. Laakiin anaa ugu saxan iyo anaa baalkii uu leeyahay, ilaa haddaanu ma arkay anu Cumar Inshaar isagoo leh "Ilaahay baa hayo, ma khaldamo, keligay baa ugu saxan adduunka, anaa adduunka o dhan maamula, anaa youtuberada keligay baa ka jiray." Waxyaalahaas oo dhan uma arkinba.
Marka markuu waxaan soo qoray, gabdho badan ayaa aad uga xanaaqay oo macnaha commentiyo kala duwan usoo qoray, sababtoo ah ninkan waxaan ka sheekeynaya noloshiisa isaga qof og ma jirto. Wuxuu jeclaystay inuu isqariyo, uu kaamirada gadaasheeda ka soo hadlo, wuxuu rabana iska dhaho, wuxuu rabana macnaha dadka ka dhaadhiciyo, wuxuu rabana maskaxdaada geliyo. Laakiin hal qof oo isaga intay u fiirsatay noloshiisa dib u eegtay oo dhahda: "Horta ninkan isagu muxuu yahay? Noloshiisii hore sidee ahayd? Nolosha uu hadda ku jiro waa sidee? Ninkan ma caafimaad qabaa? Ninkan qof ay gabay soo dhibaataysa miyaa?" Maha qof saa u fikiray weli lama arko. Sababtoo ah isagu wuxuu ina tusay gurigiisu inuu hagaajisan yahay, uu rabo guryaha dad kale inuu ka caawiyaba.
Horta muuqaalka intaa daawanayay aniga laftigaa ku wareeray ninkaa meesha wax u wado. Haddeer wuxuuna lahaa ninkaa wuu isqariyey oo adduun baalkii internetku iska qariyey, kadibna kaamirada gadaasheeda wuxuu rabaa kasoo dhaca. Haddana asagii baa le wuxuu noo soo bandhigay gurigiisa inuu nadiifiyay. Gurigiisa see kugu soo bandhigay hadduusa kaamirada gadaasheeda kasoo hadlayo usu soo bandhigayba? Gurigiisa inuu hagaagsan yahay se usoo bandhigay? Waa maxay waxaan meelaha u wadid iyo meelaha ka wadidba lama kala garanaya. Teeda kale, qofka ra'yigiisu lahaan karaa, ha ku khaldanaa ama ha ku saxsanaado. Mideeda kalena, qofkii fiyowga dadka wax usoo gudbiya oo wax la fahmi karo soo gudbiya oo dadka kuwii xumaanta sameynaya hataa ay ka xumaan karaan wuxuu soo sheego, ilaa xumaan bay sameynayaan. Marka qof xanuunsan maba garan lahayn intaas. Marka waxa meesha intaas wax ku dhex jiro ma laha. Ninka inuu caafimaad qabo ujeedna wax soo dhigayo, qof social media isticmaalayo oo haddana xanuunsan ma jir. Waa TikTok miya meesha live loo soo gelayo dadka depressionka ayo ay soo galaan?
Gurigiisa isagu soo hagaajistay, laakiin wuxuu rabaa gurigaaga inuu kaa caawiyo. Macnaha TV-ga halkaad dhigan lahayd, fadhiga halkaad dhigan lahayd, gabadha aad guursan lahayd, gabadha aad iska ilaalin lahayd. Macnaha wuxuu rabaa adiga inuu noloshaada kuu control. Tiisuu ka soo baxay. Ninkan aan kusoo koobna hal erey: waa narcissist. Macnaha waa nin very dangerous ah, waa nin
Horta narcissistinimada aa ku sheegtay, horta laga yaabaa inuu yahay, lagana yaabaa inuusan noqon. Adi fikradaada iyo waxaa ku cabirtay way ku xiran tahay. Waa mideeda kale, qofkii inuu wax soo gudbiyo oo kuu sheego waxaa sameyn lahayd iyo waxaa dhihi lahayd, waa adduunka o dhan bay ka jirtaa. Youtuberada dadka wax soo gudbiyo o dhan waxaasay sameeyaa inaa waxaas hadda dadka cuntada soo gudbiya, cuntada waxa ku dar lahaa hadday kuu sheegaan, ma noloshaada kuu kantaroolaya? Inaad digir karsanaysid, qof chicken karsanaya ma noloshaada kugu kantaroolaya inaad chicken karsatid? See controlki waxa waa maxay? Waxaa khibrad baa la dhahaa qofku kula wadaagayo. Haddaa waxaa rabti inaad samaysid, saa u samee. Haddaadan rabin, dee awalba maadan rabin, cidnana kuguma khasbayso.
Baaba waxaa dhacday in anagu isqabano, sababtoo ah video khaldan buu iga soo sameeyey. Kadibna banaanka ayaan keenay macnaha wax walba uu yahay. Haddana waxaa loo baahan yahay ninkaasoo kale mar walba uu wax sameeyo ama uu qof ka qaldamo in banaanka la keeno. Ninkaas iminka si fiican wuu hadli karayay, wuxuu dhihi karayay: "Wiilalow, iska ilaaliya gabdhaha dhaqanka xun leh, wiilalow, ha guursanina gabdhaha xunxun." Laakiin isagu qaabkaa inuu hadalka u dhiga ma rabo, ee wuxuu rabaa qaabka uu isagu aaminsan yahay inuu u dhigo ood weliba qaadatid. Haddaad qaadan weydid, still waad qaldanta. Midda kale, qoraalka uu ninkan soo qoray, adigaagana daawanaya, daawade, ma isleedahay waa sax mise waxaa is leedahay khalad waaye? Commentiga noogu reeb.
Horta anigu horey uma ogeyn Cumar Inshaar inuu Dirisle Cabdi luuq ku haysto, qori ku hayuu leeyahay waxaa soo dhigay waa khasab ku samee, haddaadan samayn waa wax kugu dhacda isku geystay. Maana ogeyn. Ninkaa waxaa moodaa Sida uu u hadlayo Cunishaar, wuxuu soo dhigay waa inuu khasab ku tahay inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay mar maskaxdu iga bedelayaa, mar wuxuu leeyahay nin isagoo iga weyn buu wax igu sameynayaa, wuxuu leeyahay khasab waxay ka dhigayaan noloshaydu kantaroolayaa. Waxa rabo waxaas cidnana meesha ma kusoo hadal qaadinba. Waxaas waa talo. Talada qofka way khaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa. Waxay ku xiran tahay wuxuu asagoo soo maray iyo wuxuu arkay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu saa u fahantay waxa inay khaldan tahay, waxaa si kale inuu qofka ka waday. Marka wax saa u weyn ma aha. Ninkaasna fiideo khaldan buu iga soo sameeyay aad leedahay. Ma fiideogii yarka ahaa ayuu ku yiri hadalladaas ciyaal baa ku daawanayee, ma wanaagsanee ka daa? Intaa keliya wey waxaa muuqaalka khaldan aa sheegaysa. Intaasna hadday khalad tahay dee haddaba cidnana kuma dhacdo. Teeda kale, muuqaal 10 daqiiqo soconaya qof kusoo caayaysa, adigu haddana waxaa ka xumaanaysaa laba erayo mar hore mar lagu yiri. Marka waxaa isqaadanaya wey. Marka fideoga maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa. Cunishaar waa sugaynaa horta community-ga asoo soo dhigay baa arkay. Berri baan kasoo hadli doonaa waxyaabaha laisla dhex marayo. Marka muuqaalkaas waan soo dhigi doonaa, asna wuxuu ku sheegay Cunishaar. Sidaas iyo nabadgeliyo.